Dhalay oo waxa weeye Muuse Biixi weysada u biyeeya baa tahay niyow. Waryaa, Muuse Biixi baad weysada u biyeysaa oo aad u dhigtaa suuliga. Markaasaa lagu dhiibay wasiirka xanaanada xoolaha. Cadaani baa soo hadal qaaday. Waryaa, Cadaani wuxuu noqday wasiirkii warfaafinta. Anigu hanka weyn baan qaataa. Doctor Gaboose wuxuu noqday wasiirkii arrimaha gudaha. Rabbaayada hooyada was saasa wax loo laandheereeya niyow. Waryaa, boosaska noocaasa baan anigu qabsadaa. Haye, sidii aduguna midgaanka adeerka Xirsi Amaan midgaanku dhunta midida uga geliyey baad u hanyartahay. Han ma lihidin reerkeen, reer miir reemi dhalay oo cagaha safan ku leh oo aan taariikh lahayn oo dadiyo dunyo xuna uraysada ka soo kacay baa tahay adiga iyo nacalaa hooyada. Wuxuu ku leeyahay sandalad baan leeyahay. Sandalada wari annagaa kuu sameyn, Ingiriis baa kuu sameeyey. Ingiriiskaad ka sheeganaysaa sandalada kuu sameeyey. You know that inay garana kala hadlay. Haye, taariikhda ma taqaanaa? Suldaan baan hay kulahaa hooyadaa suldaanku weys. Annaga waxaan ku nanabnay oo isniin yibirkana ka macaanee, waa kaa macaanaynay. Taariikho beena baan ku samaynay, libin beena baan ku siinay. Adigoon taariikh lahayn oo yibir yibir dhalay oo afgarooca baanu taariikh ku samaynay. Goblan iyo goblan ku dhalay macaawa ma anigii xataa. Arya, sidaan kaaga sarreeya awogeyna awogey uga sarreey jiray wiil Ingiriis caraa oo sidii hoos fadhiya ma arkaysaan? Yibirka yibirku dhalay sidaas inay igare iyo Sharmaaka Cali Saalax iyo waxa weeye Cawid Khursho. Waryaa, ushiisaa lagu soo damiinan jiray wiilka la xidhaniyo kibir. Wiilkii ugu horreeyay 1960gii samaystay baan ahaa anigu xusbi ina naxar. Wiilkii ganacsadaha baan hay, shaarub baan hay. Adiga uga xilligaa muxuu ahaa? Uu qaawanaa, futa qaawanaa. Oday yara waxa weeye maholin iyo gaashaamo fadhiyo, futa qaawana cawaana buu ahaa niyow. Oo ninka Muse Carro suwaalka xidhan la yaaba buu ahaa. Waxaa la yidhi nin reer Cawla oo Muse Ismaaciila baa gaari la soo degay. Gaari markii uu la soo degay, waa ninkii ugu horreeyay gaari la soo degay. Xirsi Yibir weligii gaari ma arag. Layrkiibuu daba caray, bilig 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 bilig. Gaarigaa la daba caray jira cawaannimo. Ogaadeenka haddaad maqashaan Isaaq waa kuwan, waa cawaan cawaan dhalay weeye. Laandharahay ani Xirsi Cismaanahay. Hadda gaaraa la daba cararay. Wallaahi bilaahi tallahi, haddaad maqashaan ogaadeenka waa noocan, waa addoonkan addoonku dhalay weeye. Waa dhaqan reer miir reer miir dhalay oo cagaha safmadu u wada fiirsada. Xisi Xismaanka TikTok jooga wada reer miir, irbadaa dhinacu ka saaranta. Ninka Ingiriis carra waa ka ilbaxsana. Waxaan anigu waan iibsanaya caawa, adigaan ku iibgeynaya sidii awowga waan ku iibsanaya niyow. Waryaa, sidii awowga baan ku iibgeynaya, maydh baan kaa dhoofinaya, addoon yahow addoonku dhalay. Sawaaxiligu kuma soo darsamo saadiya sharafee. Senegaalka iyowgu waa soo racgooniye. Sufushii caynkana loo yar warsanbalaarkaa lagu gartaa cabiid saacad horeba Soomaali ma tiida dadka zawdkaad ku khaladaan. Haddaad aniga hadalkayga sabuuyad iyo siriga moodaysaan buuri, addoonkan addoonku dhalay Xisi Ammaan markaad aragtaan baa samri doontaan. Waa ku dhoofinayaa. Waa ninka gaari daba cararay. Gaari weligood gaari may arag, reeminimo wax laga qabo. Nin reer Cawla baa gaari la soo degay, gaarigii gaashaamuu ku tegey. Waxaa la yidhi wada Xirsiyibar baa daba cararay. Iftiinkii bay eryanayaan, bilig bilig bilig. War waxani waa gaari, war Xirsiyibarow waa gaari, war Xirsiyibarow gaarigan waa gaari, war maaha, war toosh maaha, war waxani waa gaari reer Cawl baa wata, war Xirsiyibarow waa gaari, war Xirsiyibarow waxani waa gaari. Wallaahi bilaahi tallaahi, war Xirsiibarow waxani waa gaadhi, war waxaan gaadhi war reer Cawl baa wata. Reer Cawl waa niman ilmaha bay ahaayeen moogti. Addoonkan addoonku gaariyaashu daba cari jiray reer Cawl iyo Muse Carre iyo gaariyaashan anigu aan la soo degno beelsaa loo daba carari jiray. War waxani waa gaadhi, warka waxani waa gaadhi, bilig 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 bilig, saasaa loo daba carari jiray gaariga. Wixii nooca ahaa ee reer miyiga ahaa ee qaawanaa ee cawaanka, xilligaanu safiirada noqonaynay, xilligan adduunkan maamulaynay, xilligan madaxweynayaasha noqonaynay, xilligaanu siimaanada ahayn, xilligaanu laandheeraynaynay, addoon addoon dhalay oo qaawan buu ahaa inaadeer. Wixiiba caawa aniga soo ag fadhiisay waan ku iibsan karaya anigu, soo moogid intaan suuqa ku geeyay Xirsiibarow baan ku iibsan karaya fataxoogow. You know that inaan nin Ingiriis caraahay, motherfucker iyo motherfucker ku dhalay ee habarteeda curyaanta handikaab iyo handikaab ku dhalay madaxa biyaha kaga jiraan. Dad iyo dunyo xun iyo haw dad iyo dunyo xun ku dhalay silaca naclaa adig iyo hooyadaadii silcaysay baa ku yeelay. Bayhoof iyo how bayhoof ku dhalay. Warya, intan manay baan haya oo ku iibsan karaya gebiga addoon addoon dhalayba addoon baan ka war addoonkan iga iibiya Xirsiibir. Caawa addoonkan baan bartan ku iibsanaya. Muse Carrow, addoonkan Xirsiibir baan caawa inoo soo iibinaya. Wallaahi bilaa tala waa ku iibsanaya. Sidii aniga awogay awogaa u iibsan jiray ayaan adiga caawa ku iibsanaya. Waxba igala fudud inaan qof yaroo Xirsiibira oo midgaana intan iibiyo seelada Burcaynta ku geeyaan ku iibin karaya. Agteeda noocaasaad ka tag, qiimaha noocaasa baad ka leedahay qof yaroo Xirsiibira oo reermi dhalaya oo taariikh baa le. Taariikhda leedahay muxuu yihi? War taariikhdan adigu aad leedahay ee wiilka Ingiriis carre, bal Google-ka waxaad ku qortaa Muse Carre Xirsiibir, waxaa soo baxaysa Muse Carre reerkii ugu ilbaxsanaa ugu taariikhda badnaa Soomaali oo dhan.
Aqoontii baray ummadda Soomaaliyeed, aqoon baan kusoo kordhiyey. Iyaguna maxay kusoo kordhiyey? Qofka Xirsi Cismaan waa madax iyo caloolun, waxba uma dhexeeyaan. Sida wax loo cunun bay yaqaanaan iyo loo xaaro. Naclaa hooyadaa ku yaale. Adduunyada Ilaahay xaar baa kusoo kordhisan, xaar iyo qarmuun baad kusoo kordhisan iyo madax la fadho niyo. Adduunyada Ilaahay abuuray annagu cilmi baanu kusoo kordhinay, aqoon baanu kusoo kordhinay, wadooyinka Ingiriiskaanu dhisnay, taariikh baanu leenahay, Soomaali baanu waxu qabanay, reesha Saxaaq oo dhan baanu waxu qabanay, dadka wiil baxsanaa baanu hayn, odaygaanu furihiisii haynaa, laandheerayaashii baanu nahay. Adiguna ninka Xirsi Cismaan waa madax iyo caloolun, calool iyo futo wax u dhexeeyaa ma jirto. Waxbaa la cunaa, waa la xaaraaun, that's it. Caqli ma leh, waa qof kana midhan. Anu iminka waan fakerayaa, fakarkayga waa maxay? Sidaan nuclear u samayn lahaa, sidaan Somaliland diyaarada ugu keeni lahaa, sidaan adduunka. Anigu fakarkayga ninka Musacare heerkaasuu gaadhsiisay. Qofka Xirsiibirna caawa xaggan madaxa ka helaa, caawa xaggan caloosha ka helaa, uuskii caawa xaggan ka helaa. Caqligoodu waa caloosha un, waa madax iyo calool. Han kale ma yeeshaan, han kale ma yeeshaan. Walay ka tahay in anigu han ba yeelanayn, weligood han ma yeelan, awgiina han ma yeelan. Anigana awgay Soomaali oo aan waxa weye maraakiib wadin, Soomaali oo maraakiib aqoon, Soomaali oo aan waxaan oo dhan ba aqoon baan anigu maraakiib wadi jiray, niyo awoyaashay wadi jiray, niyo wasiimaano. Anigu yaan ahay? Nin waxaan ahay waxa weeye awgay waxa la odhan jiray, awogay waxa weye ninkii wuxuu tegey buu ahaa. Aniga waxa la odhan jiray Xaaji Dalmar baa la yidhahdaa. Haddaba eeg, Xaaji Dalmar waa awogaygii 20aad. Xajku tegey, intuu Dubay teguu meel walba maray, adduunyada Cadan tegey buu xajka tegey. In Xaaji Dalmar baa aniga la yidhahdaa wiilkan hawil Muuse Carraa, in Xaaji Dalmara awgii xaj iska tegay, uu tegay iska dayay, reemi xunoo futa qaawan buu ahaa. Haye, aniguna wiil Ingiriis carra awgii in Xaaji Dalmar baa la yidhaahdaa. Wiilkani hor fadhiya xaajiyaal baan ka soo jeedaa, raggii maraakiibta adduunyada waday baan ka soo horjeedaa, raggii taariikhda lahaa baan ka soo horjeedaa, raggii adduunyadan maamulay baan ka soo jeedaa. Qofkani hor fadhiyana waa yibir, yibir dhalay. Ka ugu weyni waa ina Sulub naclaa hooyadaadii Muuse Bixi weysada u biyen jirtay ee yibirkayd ku yaal. Hankiisu ina Sulub baa ka dhashay. War anigu madaxweyneanu ka noqonay meesha. Hanka Xirsi Cismaan ma gaadhin madaxweyne noqotaan, may gaadhin. Nimanka Muse Cabdalle laandheereyaasha xiniyaha ku dheganti. Hooyada naclaa ku yaala maalin walba kasoo furta adeerka Cabdiraxmaan Xeeraqol. Cabdiraxmaan baa halkan maray, Cabdiraxmaan tari maayo, Cabdiraxmaan waa faqash. Faqash maaha, adiga faqash, faqash dhalay oo bilcaq lahayn. Berigan la dagaalamayay Isaaqna faqash baad hayd, dagaalka kumaydaan jirin. Runtaan idiin sheegaya, dagaalkii Marya Aloolka Xirsi Cismaan kumay jirin. Wallaahi billahi talxisi yibir kumay jirin, faqash bay ahaayeen. Haye, Muse Cabdalle iyo Muse Carre iyo nimanka Ciidagalay Daawuud baa bilaabay dagaalkaas Marya Aloolkii. Annaga nimanka Daawud baa Ciidagalaha bilaabay, Muse Cabdallah Berbere ka dagaalamayey, Muse Ismaaciil baa soo galay, Sacad Yoonis baa dagaalamayey, Muse Carre. Xirsi Yibir siduu u dhammaa madax iyo calool buu cunayo, faqash buu ahaa. Waan la yaabay qof Xirsi Yibir markuu dhahdo Marya Alool baan ka sheegay. Adaaba Marya Alool, Marya Alool iyo Maryaalool ku dhalay. Isaaq markaan la dagaalamay, Isaaq baad la socotay, naclaadiyo hooyadaaba ku yaale. Horya, miyaad xishoonay? Maadaa reer ka dhashay adigoo Maryaalool ahaa oo waxa weye Maryaaloolkii la socday? Miyaad doonaysaa inaad caawa intay soo ag fadhiisto wiil Ingiriis carra oo Maryaalool oo dhan la dagaalamay, oo Oromo la dagaalamay, oo waxa weye Samaroon la dagaalamay, oo laandheereeyey baad doonaysaa caawa intaad soo hor fadhiisato inaad igu tiraa taariikh baan ka sheekaynayaa oo libin baan warnaaraan afka ku gelinaya? Ima taqaanid aniga, waan kaa dhaansanaya. Waxaad tidhi taariikhaan barayo, gabayaan u diray. Waxa la yidhi riyaaday diblayn dibadooda ku qoran. Futadaada maad ku qarisid? Futadaada maad ku qarisid? Habeenkaad fadhiday anlamidka ninkii kusoo diray Suldaan Dheeg miyaanu hayn? Miyaanan lahayn? Anigu waan u diray Suldaan Dheegow. Adeen ku qaban ku gacan qabanayna niyow. Riya hadday dib leeyihin dibadooda ku qar gaalow. Haddaad waxtar leedahay, haddaad raganimo leedahay, hagadan baad iska bilayd. Hooyadaadii sidii xaar kuu qaban jiray nacallaa ku yeele. Qof kastoo Xirsi Cismaanna waa nooca wada afgaro, rag iskama celin karayaan. Haddana ragga ayaa afka lala soo gelaya maalin walba. Waa yibir, yibir dhalay in la yuuso yuu habar yuuso magacdhigay ku habooyin. Habar yuuso waa kan, waa Xirsi Yuusa, Xirsi Baahane, Xirsi Yibir, yibir, yibir dhalay. Nacla nacladii ku dhashay aabaaba ku yaal. Caawa dhalfan madaxa kaa saaraya, wallaahi bilaahi tallaahi. Caawa dhekadan kaaga kaajaya sidii awgey waxa awgey ugu kaaji jiray, sidii awgey. Waxaan isku haysanaa addoonkaygii baa ta addoonkan, addoonkan wax kale iskuma haysano. War anigaa ku maamulaya, Ilaahay ka sokow anaa kule. Xirsi Yibir baa tahay, addoonkaygii baa tahay. Yibir yahow yibir ku dhalay, aniga igu daba fayl baan isku haynaa. Yibirkana uu iga daba yuusay habeen walba markaa meelaha ka laandheeraynayo. Marka war caawa maxaa dhacay? Yibirkii baa qolkaa soo furtay. Yibirku muxuu leeyahay? Wuu yuusaya. Habar yuusa, yuusku waa kan. Hooyadaadii yuusaysay ilaa qiyaamii baa sidaa loo yuusay. War waan idin qarinayna cawrada waxaa tiin ku dhex jirta niyow, futadaadan ilaalinaa rabaayadda hooyadaa was. Ya geeli markib dumay markii lagaa dhacay, annagaa geela kuu soo dhacnay. Markib dumay geeli la dareersaday, markib dumay sidiisii xeryaha ma madoobaynay. Xeryaha la madoobay yaa lahaa? Waa xeryo Xirsi Yibir weeye. Yaa dhacay?
Ogaadeen baa ka dhaansaday. Yaa u soo celiyey? Anagaa u soo celinay. Hagoogana nugu soo araray. Hooyadaa dhacalaa ku yeelay. Yaa hogaaminayey? Inay garaa hogaaminayey. Wixii nooca ahaaba aniga caawi la sheekaysanay taariikhdiisa nooca ahayd. War mar khubdumay sidiisii xeryaha mau madoobaynimo ma dusha odhanaya qalbadu bay jabtaa. Naclaa aabaha ku yaal. Waa mar khibdumay sidiisii xeryaha mau madoobaynay. Markuu igu dhahdo qalbadu bash bay tidhaahdaaba. Haye, adigoo noocaasa oo bilaa taariikha oo yibir yibir dhalay ah baad doonaysa wiilkan Ingiriis carree laandheeraha ah ee taajirka ee lacagtiisa sitay Ilaahay wax siiyey inaad sawir la gasho, habeen walba aad daba cararto. Haddaba caawa naaraan afka kuu gelinaya. Nacalaa hooyadaadii lugta yarayd ee waxa wey qayiri jirtay jajaban tahay. Wariya, aniga hooyaday aabbahay baa qabanayo, gurigeedii bay deganta, hooyaday lagu soo guursaday. Sharaf bay leedahay, Maraykan bay joogtaa aniga hooyaday. Adigana habar makhanuudada oo laangadhaa oo Burco ku balanbalaysa oo ureysada degan baa ku dhashay niyow. Faamiligayga aniga cidda nagama balanbalayso. Shan baa la dhashay, shantuba halkan bay joogaan. Hooyadaadii balanbalaysay silcaysay ku yaale midgaan iyo midgaan ku dhalay. Inaad nin musaxaroo raaxaysanayo inaad soo ag fadhiisataba, orod reerkiina sariibada u gal, orod hilibkaagii ka xamaalo. Horya ila shaqo kale ma taqaanaane, orod ama soo dawarso islaamaha ama hilibkaagii orodo waxa way ka xamaalo. Maxaa hooyadaa ku yaalay? Reer galbeedka waxay dhahdaan waan soo meerayaa. Ma TikTok baad hooyadaa uga meeraysaa markaa? Ma TikTok baad hooyadaa uga meeraysaa, uga dawaraysaa? Naclaa hooyadaa ku yaale, yibir iyo yibir ku dhalay. 3.4 baad nala soo ag fadhiisanaysaa. Naclaa aabahaa ku yaale, hoostaydaad fadhidaa waryaa. Ya libaax baad afka ka soo galaysaa niyow. Waxay laftiisa soo adkaa wiil hadduu rag isku loohlooho, hadduu canagel waa lurmiyo laaqid ku casheeyo, laqatooyo waa eedi jiray loo farbaaluqayo layliguba gediga horuu labalagdooda. Kolse haddii hayi loo lalaabo leexay dabadeede laf dhan janankii diida Gaboose amarkiisa ninkii diidaa, laf dhan janankii diidaa xabsigu liinta ku cabi. Rabo yaa dantaada luud idhahda loox yar oo addoon ah oo uraya baa tahay niyowe. Naclaa hooyadaada hilibka waryaa harkahaad iibisaan, harkaha qurmay baad la wareegtaan. Haye, harkaha qurmay baad la wareegtaa adiga iyo hooyadaaba isma aragti dhaantaa niyow. Waryaa waxaad tiri khaniis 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 dhalay oo koolka iga daayno cid Ilaahay abuurtay aan ka qabanaya ma jirto.
2 minute baa ku hadhay sida.
Koolka laga daayo, stop the call niyow. Waan dhaansanaya caawa Xirsiyi barbaalkan igu jira. Wuxuu yidhi meel aan rabin rood ba igu helay caawa dhan khaniisnimo iyo fataalnimo inooga sheekeyn jiray. Waxa la nin makhanuud ahaan jiray hadduu golo kaga mahmaho wuxuu ku maldahay oo meheradiis Ingiriiska aduu kaa dhaansan jiray niyow. Haye, anuu Ingiriiska waan kaa celin jiro, daa baan kula waxaan waa doontayda wax siibire inay iga raadsid inta go'ashaa halkaad saarto, wallahi billahi tallah. Haye, iyo Cawad khuursa iyo ayaa lahaa hala ii daayo midgaanka midgaanku dhalay niyow, yaan layga taaban, waan ku ilaalinayay. Taariikh ma lihid oo libin ma lihid oo ninkii ugu hanka weynaa ee hanka yeesha. Bal adigu Ilaah baa idinku dhara dhegeysta. Anigu madaxweynaan noqday, ninkii ugu hanka weynaa ee han yeesha ee Xirsi Cismaan waa odayga yare wasiirka xanaanada xoolaha, waa hankii ugu weynaa Xirsi Cismaan gaadho. Waxaasaan u qarinaynay hooyadaa nacalaa ku habri holis baad ku qurux badantay, yibir iyo yibir ku dhalay waa ku qaramayn. Ninkii ugu hanka weynaa ee hanka yeeshay ee yidhi meel baan fuulanaya Xirsi Cismaana waa odayga yar weeye.
Nafko iyo roo galbeed midkoodna hadduu halkaa idhig, halkaa idhig, landheer, halkaa iska dhig, halkaa iska dhig.
Nacalaa hooyadaadii wasiirka xanaanada xoolaha ay ku
47 iyo 13 20 juusa wey. Midkoodna hadduu galbado gadaaluma soo noqdee go'aankii. Waryaa, war shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca sida caadiga aad iyo aad. May maqlaysaa Gabacooga ulandheere? Toos may maqashaa Gabacooga? May maqlaysaa? Si toosa inaadeer, si toosa iyo 14 baad ka jiidaysaa landheere, landheere dhalay. Intaa one minute-ka war shaashada garaaca, shaashada garaaca sida caadiga ah, shaashada garaaca. Ilma adeer yaal farahan maxaa wey maxaynaa ku leediin ina gumeed iyo ina gumeed ku shaashada garaaca. Maxaa qabanaysaan? Haddii kale komatikan xidhaya wallahi. Shaashada hala garaaco, qolku waa istaagtaagaya, shaashada garaaca. Inaadeer 14 halkaa ka jiid, halkaa ka jiid inaadeer iyo
Waxaa igu sheekay aniga 16 hore aniga saacadii.
Inaadeer iyo 14 baan naga maraysaa. 15 ka jiid landheere, 15 ka jiid, 35 isoo dhig sida caadiga aad iyo aad.
May maqlaysaa aniga?
15 Waa ku maqlayaa si toosa inaan ku maqlayaa ha.
Waqtigana aad ula soco ninka la yidhaahdo macaaneyow.
Waan la socdaa inaadeer, midh igama khaldana, anigu waan la socdaa, one minute, one minute waan la socdaa.
Inaad imika waxaa la soo qorayaa 27 minit buu ninkani qaatay.
Inaad 47, 47, 47 buu ka soo qaatay, 13 uu soo dhigay.
47 iminkana 13 miyaanay marayn? Bal kala jar.
Dee kala jar, waa imisa?
Dee 47 bal 13 ka jar adigu, 26 minit miyaanay?
13 iyo 47 kala jar, inaadeer, maxaa khaldan?
Dee inaadeer, bal kala jar.
Ha ooyine, ha baxsana, ha ooyine.
War miyuud gal dee, waxaan miyuud
Mar muudgal, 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 gabaxoogow, gabaxoogow, muud. Waxaan leeyahay Gabooso, muudgal, muudgal, inaadeer Gabooso, muudgal, muudgal.
Qofkan miyaan
Inaadeer, aniga waxba iga khaldan.
Inaad 47 iyo 13 kala jar, 26 minit miyaanay ahayn?
26-kaasaad qaadanaysaa, laandheere, 26-kaasaad jiidaysaa.
26-kaasaad qaadanaysaa.
26-kaasaad jiidaysaa sida caadiga. Inaad raalliga ahaada, raalliga ahaada, malaa waxba iga khaldama aniga, raalliga ahaada xagga xisaabta.
Aniga
xagga xisaabta iskuulka xisaabta kusoo gudbay. Waayahay, waaye 15.
Mirirka ugu
Inaad muudgal waaye, inaad Gabooso, Gabooso, muudgal, Gabooso muudgal, Gaboose, Gaboose, muudgal, bilaa caleyk dee. No, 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 muudgal, Gabooso, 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 muudgal.
Ma inuu baxsadaa buu doonaya markaa?
Listen, listen, gabaxoogow, 26 daqiiqaad qaadanaysaa hadda. Waxaad qaadanaysaa lix iyo toban.
Waxaa shan iyo Qaadanayaa 15 plus 20 waxa weeye waa 35 plus 41 baan kuu soo dhigaya.
Sida caadiga, 41 soo dhig, 41 soo dhig.
Suu soo dhigay 41 dee?
De inaad irsada 26 baad qaadatay, adna isna 26 buu qaadanayaa, taaseed.
Ugu dar mirirka oo yibirkaygii.
26 iyo 26 waaye sida.
Inuu baxsaa uu
40, soo dhig inaad 46 soo dhig.
45 baa soo dhigaya, 45.
45 soo dhig, 45 soo dhig, ay ay.
Waay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Horta ha laga fogaado. Horta meesha waxaa ku wada hadlaya suldaan iyo addoonkiisii. Aniga waktigayga waa qaybsanayaa. Hooyadaa siilkaadii was, hooyadaadi dhiladahayd was, waxaasu taariikh ma noqoto. Taariikhdii Kuul Carre ayaanu ka sheekaynaynaa iyo boogta ku jirta Habaryoon Sinaatiin. Taydana waxa weeye waa kuu qodobaynaya, tayda ayaan ku bilaabayaa. Waa bal kama, waa bal duubta Soomaaliyey, ogaadana. War weligaa deegaan ma qaaday? War weligaa geel ma qaaday? War weligaa reer ma isdisheen oo ma iskasheen? Hadduu ninkaasu deegaan qaaday, hadda abwaan ma leedahay? Waa bal ka markhaati noqda Soomaaliyey. Abwaan Muuse, abwaan nin abwaana oo Muuse Carre ka dhashay ma jiraa? Bal ummadda u sheeg. Hadeeg labada reer kalaandheeraha iyo kalaangaabka markaasaa la kala ogaanaya. Abwaan kaa dhashay ma jiraa oo aad odhanaysa abwaan hebel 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 baa iga dhashay oo halkaa iyo halkaa iyo halkaasay gabayadiisu ku jiraan? Ma jiraa? Weligaa abwaan kaamuu dhalan, weligaa nin taliyaa kaamuu dhalan. Aniga Jaamac Xirsi Dube waa wiil Xirsi Cismaana, gubaad ugu tegaysaan, guba iminka ku qora Jaamac Xirsi Dube, waa kaad habeen kasta gabayadiisa aad qaadato. Haddaad taariikh leedahay, maxaad habeen kasta gabayada Jaamac Xirsi Dube aad u qaadataa? Anigu ninka kaa dhigay gabayadaasaan ahay. Hadeeg ku yidhi ma qaadan kartid gabayada Jaamac Xirsi Dube. Ismaaciil Cigaal Bullaale waa nin Xirsi Cismaana, gubaad ugu tegaysaan isagoo ka gabyaya. Ma leedahay rag noocaasoo kalaa? Bal ummadda u sheeg. Wakhtigan aan idinka sheekaynayaa waa 1883-kii, 1900 ma hadda ogaada, waa 1883-kii bay guba bilaamatay. Wakhtigaas aniga awoowayaashay ay gebiyayeen, Daarood ay la googoosanayeen. Adeeg, abwaan ma leedahay? War deegaan ma qaaday? Ilaa sow qabiil ma tihid oo malid qabiil kula midaan ahay. Weligaad intaad dagaal gashay deegaan aanad lahayn ama reer Shiikh Isaxaaq aanay lahayn ama Garxajis aanay lahayn ma qaaday? Ma weligaa maad qaadin? Laakiin anigu waan qaaday, Doollaan tegey oo laga gebiyeyey oo lalahaa cartane camuudii layska qaad ceelkii reer Maga, hadday culadadii nool yihiin waad cabbi lahayd, oo lalahaa Habar Yoonis waa taa hantidii haradii ciiday kuun gowday, Habar Yoonisood hawd ka dayataa. Hadeeg deegaan aad qaaday Muuse Kuul Carow iyo Futa Carow iyo faamili hana, deegaan aad qaaday ma jira? Bal ummadda u sheeg, waxaa kaa faa'iidaane. Ma leedahay deegaankaasaan qaaday? War gobol aad degan tahay ma jiraa iyo deegaan aad leedahay? Aniga deegaanadayda adaa garanaya, laakiin deegaan maanta anaa Kuul Carraa degan ama Futa Carraa degan wallaahi ma jiro. Burcaanaa leh, Gaashaamaadaa sheegaya Xarshin, Doollo ilaa Hargeysan anigu waxa weeyaan deganahay oo deegaanaan ku leeyahay. Adigu meel aad degan tahay ma jirtaa iyo taariikh aad leedahay? Waa now, ma jirto. Haddaad deegaan leedahay, bal ummadda u sheega waxaad tahay halkaasaan degaa. Caawo dhan waxaad ku soo celcelinaysaa addoonkii u shaqayn jiray Faacuul ee wax hadeeg wargu ina nin kale ina Cumar Dage wuxuu sheegay shan nin, lix nin buu sheegay gabaygaa. Afar nin baa Xirsi Cismaana iyo ninka Muuse Care ee Culujoog iyo iyo addoonka Faacuul u shaqayn jiray ee Muuse Care. Hadeeg waa afar nin oo Xirsi. War anigu taariikhda aan sheegayaa waa taariikh qodobaysan oo aan kelmad beeni aanay ku jirin, kelmad beeni aanay ku jirin. Waryaa, xaarka shimbiraha kii afka ku soo ururin jiray miyaanu inay igara ahayn? Family hana TikTok waa idinka dhammaatay. Sidii xalay qolkaa lagugu qaawiyey 3000 ayaa iga ballana inaad $1 oo dambe oo kooni soo adawarsata aanay meesha ka dhicin. Waxaad tahay Guuleed, maxaa laydinku garnaqay? Carar ummadda u sheeg wixii laydinku garnaqay. Carar u sheeg ummadda adiga Guuleed wixii laydinku garnaqay, bal ummadda u sheeg. Hadeeg waryaa, abwaan kaa dhashay oo dunida miyuu jiraa? Waa now, ma jiro. Aniga taariikhdaydu waa aniga kuwa ku sheegay iyo abwaaniinta waaweyn iyo deegaanada aan waxa weeye aan qaaday. Waa kan aasaaskii Daraawiish. Markii Daraawiishta la aasaasayey, aniga awowgay baa aasaasay, Nuur Xirsi Ammaan. Ninkii Daraawiish aasaasay nin Xirsi Cismaan u ahaa. Adigu wakhtigaa Daraawiish la aasaasayey ee Ingiriis lala dagaalamayey, adiga inay garaa kaa dhashay oo dhalfada Ingiriiska dhuuqayey. Waa kan, waa gabayadii iyo sabanusuulkii lagu soo dejiyey. Waa kan. Hal yar baan kuudhi Faaraxow, halaadi weydiisay halgankii Daraawiishii halkii lagu abqaalay, Habar Yoonisii ciidagale labada haamood, Harti iyo Mareexaan inta Habar ogaadeena, heshiiskii la galay maalintaa hurinta Soomaali, Hawiye oo markhaatiga ahaa hadhaca Ood Weyne, habgobeedka waatuu khalqigu ku holkanaayeen, himbidh iyo hinif may lahayn hagafka duulaaye, Suldaan Nuur Ammaan uumiyuhu duco u hanaade. Nuur Axmed Ammaan waayo soo wiil Xirsi Ruusha ma aha oo Xirsi Cismaana gadhab iyo gadhab ku dhalay. Ma taariikh baad leedahay? Sow boogta ku dhex jirta waxa weeye Garxajsimatiid iyo wasladda xaaraanta ah ee ku dhex jirta. War taariikhdan ay reerkaygu leeyihiin, reerkaagu haddaanay lahayn, TikTok ka dareeran calaa aabihiin iyo waxa weeye kabaha laydinkala bixi jirayba was ay aydu dhashay. Himbidhyo hinif may lahayn hagafka duulaaye, Suldaan Nuur Axmed Ammaan uumiyuhu duco u hanaadee, hor Ilaahay waa tuu lahaa qaata hootada, hayla haylaha waa tuu lahaa gaalka haarta leh. Anigu gaalka waa la dagaalamaya, adiguna dhadhalfadiisaad shaqaysay. Waa intaa taariikh waxaynu ku kala duwannahay. Anna gaaladaa la dagaalamayay, adiguna gaaladaa dhalfadooda dhuuqaysa. Waa intaa. Kee sharaf leh, ma ninka gaalka dhalfadiisa dhuuqayey mise ninka gaalada la dagaalamayey? Aniga ninkayga dhintaa wuxuu ku dhimanayay isagoo shahiida oo ahluljanno ah ayuu dhimanayay. Adigana kaagu wuxuu dhimanayay isagoo dhalfada ninka gaalka ee caddaanka ay afka ugu jirto. Hadeeg himbidhiya hinif may lahayn hagafka duulaaye, Suldaan Nuur Axmed Ammaan uumiyuhu duco u hanaadee, hor Ilaahay waa tuu lahaa qaato hootada, hayla haylaha waa tuu lahaa gaarka haarta leh. Faraskii hilaac baxay haddaan dhab ugu haasaawo. Faraska hilaac baxay waayo waxa laga gebiyeyey faraska uu wato Suldaan Nuur Axmed Ammaan, faraskiisaa laga gebiyeyey. Wakhtigii xaggaad ku uumanay?
Addoon afar qofaad ahayd oo waxa weeye sandaladda u adeega oo u shaqeeya oo waxa weeye marka uu gabay xoog iyo Suldaan Nuur Axmed Ammaan iyo waxa weeye Boqor Xirsi Ammaan ay qayilayaan oo ay lugtu u laaban tahay. Hadeeg ay lugtu u laaban tahay, shaaha noo soo kariya, koobka soo xal baan horjeeda. Ninka Muuse Carre koobku ii soo xali jiray. Sida maanta ninka Muuse Carre koobka shaaha aan ku cabayo uu iga soo dhaqdhaqo ayaa waxa weye Nuur Axmed Ammaanna faraskiisa aad u meedhi jirteen. Nacallaa aabihiin iyo waxa weeye laangaabka iyo kuul caraha iyo waxa weeye gaboosayaasha aad tihiinba was dhalfanuug iyo dhalfanuugga loo way faamihana. Faraskii hilaac baxay haddaan dhab ugu haasaawo, Allah ayow muxuu ina ammaan dirir u haysay. Gabay Muuse Carre ku jiro wallaahi inaan dunida laga soo helay. Komitiga fur, macaaneeyow, macaaneeyow, komitiga fur. Allah ayow muxuu ina ammaan dirir u heeseeyey. Halgankii halkii adag dagaalkii muxuu holaca jiirsiiyey, muxuu holoshka gaalka ah garkiiyo haanka kala gooy, muxuu holoshka gaalka ah garkiiyo haanka kala gooy. Kaa dalfada u juuqaysay u dhuuqaysay ayaan aniguna la dagaalamay. Halgankii tilmaanaa markuu heerka sare gaadhay. Hadeeg war taariikh noocaasoo soo degaysaa miyay jirtaa oo aad leedahay? Gabaygana hadda nin kale muu tirin, ninka tiriyey waa 1905, waa 1905-tii ayuu tiriyey. Ninka tiriyeyna waa Nuur Axmed Ammaan. Bal hadda eeg, weligaa geel ma qaaday oo cid kale intaad la dagaalantay geel ma ka soo qaaday oo Daarooda ama Isaaqba, cid Soomaali oo dhan weligaa geel ma ka soo qaaday? Maxaa dabka saaran? Waa geel iyo hagoogane. Ma hooyadaabaa qaaday? Ma islaanta ma siilkeeda safriso? Hooyadaa waa siilkeeda safrise. Islaanta Maraykan siilkeeda ka soo safrisa ee Hargeysa inanka yar u soo doonatay inaad siil safrisoy. Gaboose maanta kadib waa inaad siil safriso, inaad siil safrisoy. Ma hooyadaha siil bay ka soo safrisaa Maraykanoo markaasay Hargeysa waxa weye gus ay ka qaadatay. Ma taasaa taariikh kuu noqonaysa inaad siil safrisaa tahaye? Inaad siil safri de intaa taariikh ka dhigo, ila taariikh kaloo aad leedahay oo dunida ka jirtaa ma jirtee. 1905-tii baanu kaaga sheekaynaynaa, nacallaa aabbaha ku yaal. Adiguna Cabdiraxmaan Tuur oo kabaha lagala baxay oo Hargeysa laga mastaafuriyey ayaa taariikh aad ka dhiganaysaa. Noloshayda ma arkin futo Carre reerka taariikh xun. Waa reerka keliya ee boogtooda iyo caydooda may ku qataa. Cabdiraxmaan Tuur hadduu iga dhalan lahaa, walaahiyo bilaahiyo tollaa ima soo hadal qaadeena, waan aamusi lahaa. Waayo waa ninka kabaha Hargeysa lagala baxay. Kabaha ayaa Hargeysa lagala baxay Cabdiraxmaan Tuur. Ma been baa? Waa la wada ogyahay. Gobaadey in adeer, ma been baa inaabti? Gobaadey may maqashaa? Gobaadey, Cabdiraxmaan Tuur kaba afka kaba wax wey lagala baxay. Saa lagu yidhi ilkaha ku laalaadi, nacalaa aabaha ku yaalaya way ku dhaa. Muuse Carre waqi haddaad dagaalantid oo aad wax iska celisid, markaa maxaad in adeerkaa u berber istaagi weyde? Hadeeg, geel aad weligaa qaaday ma jiraa? Aniga hagoogana halkan taagan Xaaji Cabdiwaraabe, Xaaji Aadan Waraabe, sawna Xirsi Cismaana muu hayn. Suugaantiisa iyo gabayadii uu tiriyey ayaa waxa weeye maalin kastaad ku qaataa gabayada. Hadeeg, weligaa iyo Allaha geel ma qaaday? Bal taariikh ummaddu ay kaa dhegaystaan. Haddaad deegaan qaaday, bal deegaan aad qaaday ummadda u sheeg. Haddaad geel qaaday, bal geel aad qaaday iyo ciddaad ka qaaday bal ummadda u sheeg. War Muuse Carre weligood hal mar bay dagaalameen. Haddee anigu taariikhda been kama sheego, nin weynoo 80 jiraan ahay, taariikhda been kama sheego, waayo badanna waanu soo joogay. Ha Muuse Carre hal mar bay dagaalameen. Halka mar ay dagaalameenna ummadda waanu sheegayaa. Halka mar ee Muuse Carre dagaalamay waa Jaamac Dubed.
Maanta iyo Garxajo maanta maxaa laynagu caayaa? Ogaadeen haddaanu is hor fadhiisanno, Jaamac Dubad bay soo qaadanayaan. Nacalaa aabbaha ku yaalle. Jaamac Dubad waa dadka masaajid galay. Nacallaa hooyadaa iyo fulaygaad ahaydba wasa iyo way ku dhalay. Bal Jaamac Dubad maxaan kaga jawaabaa? Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Jaamac Dubad maxaan kaga jawaabaa? Inta la laayey oo la gumaystay oo la xasuuqay ayay waxa weye afartii hadhayna masaajid ay galeen. Wiilal Xirsi Cismaan oo qooqaayaabaa Gaashaamo uga yimi oo saddex sarkaal oo Etoobiyaana dildilay. Markii lagu leynayey yaa Etoobiya Itoobiyaanka ninkii la xaajaysanayey ee la garnaqsanayey sow Maxamed Xirsiqaniyo maanta nool maaha? Nacallaa aabbaha ku yaalla iyo way ku dhalay. Ina Jaamac Dubadow, ina Jaamac Dubad, nacallaa hooyadaa ku yaalle, maxaanu kaga jawaabnaa? Hal mar baad dagaalantay oo maalinkiina Jaamac Dubad iyo ceebtaasaad ii soo jiiday. Maalinkaana Jaamac Dubad baa waxa weeye aad ii soo jiiday. Waa dadka masaajidka galay. Haddaa war haddaad dhimato mar bay geeridu nolosha dhaantaa. Eeg marka Jaamac Dubad, adiga waxa weeye sidaa laguu leynayey, aniga awowgii maxaa la lahaa? Kaysaha adduun ina ammaankoos dhan buu helay. Ragow kibirka waa lagu kufaa ee kaaha la ogaado. Awowgay baa kibri jiray, awowgay ayaa kibri jiray. Dadka Jaamacdu reero kalaa dhakada laga saaraa. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, anaa ka mid ah dadkii waxa weye gaadhi Languruusla watay gaashaamo ayaa ka soo qaaday waxa weye 22 nin oo wada qori BKM sita oo Xirsi Cismaana ayaa ka soo guray. Lix reer weydii, lix waxa weye reer Cilaashaa iyo afar reer Cabdi Xirsiya ayaa ka soo qaaday halkaa. Jaamac Dubad baanu nimi, saddex oramaa baanu dilay oo ciidankii federaalka. Boog baa tihiin, hal mar baad dagaalanteen oo maalinkiina caydaa Jaamac Dubad baad noo soo jiideen. Aniguna dee Ogaadeen baa deegaanadiisa aan qaaday, Ogaadeen ayaan deegaanadiisa aan qaaday. Kaysaha adduun ina ammaan koos dhan buu helay baa la lahaa. Hadeeg ragow kibirka waa lagu kufaa ee kaaha la ogaado. Nacallaa aabbaha ku yaal. Maxaad ka sheekayn? Ma taariikh aad leedahay baa jirta? Marya alool baad ka sheekaysay. Waryaa, taariikh beena oo TikTok lagu dhex samaysto inta gabeexo Isaaq baa ka diiday. Macdalla waxa weye waa yaryarkaygii iyo dadka waxa weye anigu waan u talin jiray. Waryaa, Ciise Xirsiqani anigu raggii ku jiray baan ahay. Raggii ku jiray dagaalkii 94-kii ayaan ahaa. Ina Xirsiqani ninkii Hargeysa xabadda ka riday miyaanu ahayn? Nacallaa aabbaha iyo addoonkaadii ahaydba was addoon iyo addoonku dhalay. Ka waktigaa aanu u dagaalamaynay ee futadiisa iyo magaciisa aanu xoraynaynayna adigu ahaa. Hadeeg adiga ayuu ahaa. Waa kan Cawad jire haddaan lala helin holaca baaruudda ama aan ammaan lagu haanka jarin haalig la ama aan Maxamed lagu haanka jarin haalig la afeeyey hoogaduu fadhiyo muruqliqe oon heermi laga yeelin muruqliqe ma musaxraa. Hadeeg wuma tirsadaan. Afar nin oo Xirsi Cismaana ku jira iyo midkii noo shaqayn jiray ah. Hadeeg Faarax Suusle oo lala holmarin gudumac xaliilaya ama aan Jaamac hilibkiisa weyn haada la cun jiray jaacna waayo ma musaxraa addoon yaa addoonku dhalay. Haddaydaan raggaa u dili karayn adeeg kuun gowday habaryoonisood hawd ka dayataa. Waryaa, ma taariikh baad leedahay? 94-kiina kii halkaa kaa xoraynayey anigu ahaa. Wasiirka arrimaha gudaha ayuu Gaboosa ahaa markii inaadeerkii Cabdiraxmaan Tuur waxa weeye laga masaafurinayay magaalada Hargeysa. Ninka keliya ee inaadeerkii laga masaafuriyey Somaliland ayaa tahay. Caawa waxaa is hor fadhiyaa waa addoon iyo cidduu addoonsanayey, ciddii addoonsanaysay, waa mulkiile iyo shaqaalihiisii.
Waxa taariikh caawa aad ka dhiganaysaa markaan ku qaawiyey ee boogahaagii ummadda aan u sheegay. Qabriga Sheekh Isxaaq baan waashmaan ka ah. Wallaahi waa qoslay. Qabriga Sheekh Isxaaq ayaa waashmaan ka ahay. War iminka, for example, ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu fahansiiyaa tusaalayaasha. Hadda hudheel baan maanta furtay, hudheel ayaan furtay. Waashmaanka iyo gaadhka ayaa laga dhigtaa. Ma ninka hudheel kale baa gaadh noqdaa mise shaqaaluu qortaa? Shaqaalaa tinaadeen dhashii Sheekh Isxaaq ma tihid. Lacag baanu kugu siinaa, waanu ku ijaarinay, waanu ku ijaarinay oo inaad qabriga Sheekh Isxaaq ilaaliso ayaanu kugu ijaarinay. Addoon yow addoonka loo waayey, shaqaalaad ka tahay. Biyihii Sheekh Isxaaq ma tihid. Anaa hadda kule, aniga waxaad qirsan tahay inaan anigu kuu taliyo, suldaankaaga ahay. Boqor Xirsi abaanduulayaashii Habar Yoonis soo maray, nin aan Xirsi Cismaan ahayn waxa weeye muu jirin. Waa inta nina soo martay. Sandaladii ugu horreysay sandaladaa ciidagalay ahayd, gorgortan ma geliyo, beenna ma sheego, taariikhda been kama sheego. Sandaladii labaad Suldaan Deeriyuha, waa Diiriye Sugule, waa Sugule Caynaashe, waa Caynaashe Xirsi, waa Xirsi Cismaan. Ilaahay Xirsi Cismaan naga dhigayow, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta haddii aan laygu odhanayn adeerkaabaa Hargeysa kabaha lagala baxay isagoo, miyaad aragtay? Waar Muuse Biixi kaa maanta jooga mayi, kabaha miyaa lagala bixi karaa? Adeerkaa isagoo madaxweynaha sidee kabaha loogala baxay? Bal ummadda uga jawaab. Ceebaha ku dul hoganaysa ummadda uga jawaab, ummadda uga jawaab. Adeerkaabaa kabaha lagala baxay, adeerkaabaa dalka laga masaafuriyey. Cabdiraxmaan Tuur ninkii dalka laga masaafuriyey meel hayn. Waryaa, Jenaraal Caynaashe wuxuu ka mid ahaa raggii inqilaabka sameeyey. Maalinkii uu dhintayna Siyaad Barre waa tii lagu kacay, waa anigii la dagaalamay. Cabdiqaadir Koosaar oo wiil Xirsi Cismaana, ninkii ugu horreeyey ee SNM aasa, guddoomiyihii ugu horreeyey ee SNM buu ahaa. Hadeeg, waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee SNM ayuu ahaa, waa Cabdiqaadir Koosaar. Cid kastaa waa garanaysaa. Ninkii ugu horreeyey SNM baa aasaasay in Aadan Wadaadiid buu ahaa. Nacallaa aabbahaa ku yaal. Wakhtigaan jabaadaha aasaasayey, wakhtigaan deegaanada qaadayey, wakhtigaan geela qaadayey, wakhtiga waxa weeye ragga aan leynayey, wakhtiga waxa weeye abwaaniinta waaweyn aan yeelanayey, adigu xaggaad joogtay? Ina Jaamac Dubadow, ina Jaamac Dubad, Jaamac Dubad wixii lagu dhalay baa tahaye. Halka maalinaad dagaalantayna waa Jaamac Dubad, masaajid buu galay. Aniga oo gabay xooga oo gaashaamo ka yimi oo 20 nin aan wado oo Xirsi Cismaan oo qoryahooda sita ayaa Jaamac Dubad nimi. Muuse Cariyo masaajid waxa weeye wada galay ayaa ka soo dardareerin. Soo bax, soo bax, naclaa biin ku yaal. Wiilashii ma wiilashii Xirsi Cismaanaa yimi? Ma wiilashii Xirsi Cismaanaa yimi? Markiiba naftu ay ku soo noqotay. Dadkaa waxaa tay masaajidka sidii inan cadrada oo la wasayo waxa weye masaajidada gelaya. War taariikh aad leedahay bal ummadda u sheeg. Magaalada Burco la yidha, magaalada Burco la yidha, shalayna waxaa ka talinayay Faacuul, maayarkii ugu muddada dheeraa waa ina dhagalaab buu ahaa. Kan halka saaran soo reer Xuseen maaha, waa nin Xuseen Xildiida, taariikhdiisa uma baahni. Ka Muuse Ismaaciil taariikhdiisa uma baahni. Ka Cumar Cabdalle taariikhdiisa. Adiga waxaan ku saaray Muuse Carre. Laandheeranimadu waa intaa. Anna Xirsi Cismaan, adna Muuse Carre. Hadeeg, adigu Sacadoonis ma tihid, Muuse Ismaaciil ma tihid, reer Xuseen ma tihid. War Muuse Mahabar Yoonis oo dhan baa kuu karbaashaa. Markaa qof aan reerkiisa waxa weeye aan ku kalsoonayn baa tahay. Nacallaa aabbaha ku yaal. Taariikh waxa kuwa waa makhaaniidda, taariikh waxa kuwa waa makhaani, waa Sharmaaka Cali Saalax. Google hadda ku qora Waxaad ugu tegaysaan Sharmaaka Cali Saalax oo nin caraba timaha u dabaya, ninkii qabay naclaa hooyadaa ku yaalaya way ku dhalay. Gaboosow, gabaaday tahay. TikToka waxa kuugu jirta adigoo in adeertaa ina tog dheer caayaya oo la googoosanaya. Waa beeba family hana ina tog dheer sow in adeertaa ma aha. Inantaa sharafta iyo gobonimada iyo akhlaaqda iyo intaba lama aha Garxajis. Ninkii caayayay baad ahayd. Haddaanu kuu daari karnaa waxa weye codadkaagii oo TikToka dhex yaalla. In adeertaabaa kaa baxsan weyday. Waa Muuse Carre, waa ta dadku ugu xigtay naclaa aabbaha ku yaalla. Anigu halkaan hablaha Xirsi Cismaan aan ugu wadayo suldaamad, boqorad, kuwiin, adigu hablihii inaad caydaa. Hadeeg halkan baa lasoo fadhiisanayaa afgaroocnimo cantara. Hadeeg siil safriso. Marka ninka hooyadaa waa ina yaro Ciise Muuse baa qaba. Waxaa tahay ninka laba ninka TikTok ay u taallo adigoo laba abtiyaal samaystay. Habeenna waxaa tiraa hooyaday waa gumbuur, habeenna waxaa tiraahdaa hooyaday waa habar awal. Marna ninka gumbuur baad abti ku tiraahdaa, marna ninka habar awal baad abti ku tiraahdaa. War ma been baa Soomaaliyey?
Naf yahay cashaquu ka galay qofka leey caqligeedii inaad yar ila xisaabtantee.
No, no, no. 5 minute baa dhiman, Waryaa, 40.
15 baad ka soo qaadatay, 6 daqiiqaan kugu daray iyo 41 laandheere. Waxa weeye saasay ku dhantay.
Waa shan iyo afartan
Time over, time over. No, ma soo dhigaysid. 6 daqiiqaan kugu daray, 26 minute baa saa ku qaadatay.
Xagaa kaga qaadatay?
Muud gal.
Muud
Wallaahi 26 baad qaadatay, wallahi 26 inaad.
Way,
Ah, 26 baad qaadatay inaad. Waa muud gal, muud gal.
Jaamac Dubbe.
Waaye, yaa muud gal, muud gal, muud gal, muud gal, muud gal, muud gal, muud gal.
Jabaaha.
Ma maqlaysaa, ma maqlaysaa Gaboosow?
Ah,
20kaagii, 20kaagii kugu dambeeyaad qaadanaysaa, isna 20kii suu dambeeysaa kaaga dambeynaya laandheere.
Soconaya.
No, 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 ma maqlaysaa? Ma maqlaysaan?
Waryaa,
Ma maqlaysaan?
Warnima Cali bilaaha jooji.
Laandheere horta ma maqlaysaan? Inaad intaas wada hadashan waa wada hadasheen.
Wallahi baan dhacay waxaa ii bilaa talamayada waxba iga dhow yihiinba.
Siida 20kaaga siida iyo waxa weeye 1 daqiiqa, 2 iyo 1 daqiiqa soo dhig, 2 iyo 1 daqiiqa, 42ka qaada, 2 iyo 2 minute soo dhig sida caadiga
Muudka gal. Muudka gal. Yibir iyo yibir ku dhalay xisi yibir.
2 iyo 2 minute siida, siida, siida.
Ka soo saarta koolka yibirka, yibir ku dhalay waan ku raaxaysanaya anigu. Don't rush. Oye oye, muudka gal. Hooyadaada yibirka ahayd was. Horta qofku markuu yibir yahay oo aanu dhaqan lahayn waa nooca Xirsi Yibir. Jaamaca Dubad buu ka sheekeeyey. Bal qodobada waan dul istaagaya. Jaamaca Dubad yaa degan? Bal waalidan iyo ama kaagan qofku markuu khalkhalo. Gaboose wuxuu yidhi sidii aar wax dhuunyeeday ama dhoosha ka hadlay, kol haddii warba soo dhacay dhiilana dami weyday, ana maan dharaaraha wixii dhacay kafaalloodo ama maan warmaha dhiiggala iyo dhiishaarka u leexdo. War caawa waran baan kugu hayaa, naclaa hooyadaadii afgaroocayd ku yaalay. Adigoon waxba sheegan karayn, taariikh sheegan karayn baad been iyo propaganda. Jaamac Dubad yaa degan? Waa qodob. Jaamac Dubad cidda lagu laayay ee lagu xasuuqay ee degan waa isaga yibirkan yibir ku dhalay Xirsi Waranaa la dhahda. Meel walba way yaalaan, meel walba sidaasay waran yihiin. Waa reer dayacano, meel walba sidaasay u yaalaan, waa waran yihiin. Hooyada nacalaa ku yaal. Waryaa, ina Jaamac Dubad waa adiga isnaara miin ma degaan Jaamac Dubad. War dadka waddadina yaqaana ina daawanaya, Garxaashoo dhan baa meesha fadhiya, habeenii horisoo dhan baa fadhido ina garanaya Xirsi Yibir iyo yibir ku dhalay niyow. Horyaa, cidda Jaamac Dubad laga qaaday ee la laayay dumarkoodii iyo caruurtoodii la laayay meesha lagu kufsaday waa adiga, naclaa hooyadaa ku yaale. Waad u aari kari weyday wiilkii kuu soo aaray ka dagaalamina anigu ahaa niyow. Taasi waa qodob bointiga meel igu qora. Waaya, wuxuu idhi inan baad caydaa, ma adiga ka sheekeeya hablo? Waryaa, ninkii ina lixle kala hoos qolka ka soo furan jiray hablaha cay jira adiga maaha. Ina lixle gabar Xirsi Cismaan ree weyda maaha. Hooyadaa naclaa ku yaalla, yibir iyo yibir ku dhalay. Dhaqankaaga waa dhaqan midgaan baad leedahay. Anigu inaadta inadeerta ina tog dheer waa laandheera, laandheera dhalay oo gabadh Ingiriis carra waan ku khaldamay, waana raali geliyey. Ilaa hadda adigu afka u taagtaa inaan raalawo baan ku idhi ina tog dheeray waa inadeertay. Hadda best friends baan nahay. Awangaariya waxaa laga hay wargafkana bashar baad u tahay inaad ka garowdaana gobbay caadadii tahay. Ha, waxa way iga tageen inata waa inanta koowaad aan weliga ku khaldamo. Markiina waan raaligeliyey, waana gabadh Ingiriis carro, in adeertay aniga naclaa hooyadaa ku yeelay. Adigu inadeerta ina lixle baa intaad cayday baad waxa way nasabiyada ka saartay, ilaa maantana ma salaantid. Maadaa ka sheegaya yibir yahow yibir ku dhalay. In adeerka Xirsi amaana TikTok buu kaaga baxay, Clubhouse buu kaaga baxay. Yibir yibir dhalay baad. Nin kastoo laandheero Ingiriis carro doobinaya inay xiniyaha ku dhigtaa jecesh. Family Jacbadubad waa adiga. Hooyada nacalaa ku reer yaroo Ciise Muuse ka degay baa kaa qaaday. Warya, ba beentii anigu aanu sheegnay wuxuu gabaxoog baa wax gubay, waa been wallahi, waxaasi waa been. Warya.
Cali Saahid iyo Caday Yurre maydkaagii baa yaalla oo waran iyo baktigaagii. Ciise Muuse ku laayey. Jaamac Dubad baa lagugu xasuuqay. War madaxa xasuuq ka sheekeeya. Caawa ninkaad la sheekaysanaysa waxa la yidhi lama soo hor fadhiisto nin siriya caad ku yaqaana. Reer yaroo Ciise Muuse baa kaa dhaansaday. Waxaan nidhi videogana caawa aan idiin sheegaya, wallahi waa been. Videoga annagaa soo gelinay. Videoga ninkii keenay sikicigu ahaa, waxba kama jiraan. Xirsi Yibir baa wax dili karaya. Xirsi Yibir magaca Habar Yoonis bay ku dabagabadaan, intay weligood wax duulaan may dilin. Haye, gabaygii baan arkay uu tirsanayay. War waxaa ku jira Maxamed Cumar Dage, waxaa ku jira Cawad Khuursho lala helay hore Cabaaruudda. Haye, Cawad Khuursho waayo naclaa hooyadaadii yibirkahayd ku yaale. Warya, ninka waxaa tahay inama yaroo Ciise Muuse maalintii magta la kala qaadanaya ma daawateen? Warya, maalintii magta Ciise Muuse iyo kala qaadanaya Xirsi Yibir ma daawatay? Saddex nin baa iyagana laga dilay, iyaguna nin bay dileen. Buulo Shiiraana waa dad iyo dunyo xun, duruuf iyo waxay ku nool yihiin, baahi bay ku nool yihiin, baa dhulkaagii la gubay. Maanaha Ciise Muuse waxay iga dili karayaan? Warya, maanaha Ciise Muuse waxay iga dili karayaan? Maanaha Ciise Muuse dhulkayga qabsan karayaan? Ciise Muuse dhulkaagii kaa qaaday, nacla hooyadaa ku yaalay. Maalin walba ceebtaasaan qaraya. Nin Ciise Muuse markuu ii soo koro, deegaankii baan ka qaaday, dhulkiisii baan ka qaaday, baan maalin walba ku qariya. Nacalaa hooyadaadii qalbiga rabarka lahayd ku yeelay. Yibir yahow yibir ku dhalay la qarameeyey. Warya, wuxuu ka sheegay suldaan oday yar aidiska qaba inuu Xirsi Qanay ee yaalla Musacarra bixiya mushaharkiisa, annagaa haynaa. Odaygeera baaba suldaan baan ahay. War adigu addoonkaygii baa tahay. Odaygeera imika meesha yaalay wax way madhay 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 naqaska xadayana cidda haysa waa aniga niyow. Warya, naclaa adigiyo hooyadaaba ku yaalay. Odaygeera in Xirsi Qaniya aidiska qabay afku caddaaday ee 20-ka kiilo iyo madhay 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 ee anigu aan mushaharkiisa bixiya, aniga igala sheekaysanaysaa. Suldaanka tahay maxay tahay? Yibir yibir dhalay baa ta, waa lagu qarameeyey. Anaa kuuhi wax noqo, anaa bilaadan kaa dhigay. Odaygii ra-iisul wasaarihiisa ninkii ogaadeen Soomaaliya wuxuu yidhi haddaad bilaadan noqoteen, haddaad bilaadan noqoteen niyow, ciddii sandalada kuu samaystay ee wax kaa dhigtayna anigu ahaa niyow. Ma anigaa doonaysa inaad soo hor fadhiisato? Horya, adoo taariikhdaadu meesha lagu qabtaaba ay boog ku tahay oo ninkii kugu horreeyey wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Tuur baa laga saaray. War Cabdiraxmaan Tuur laandheera laandheera dhalay buu ahaa. Meeshana uu ku dagaalamay oo waan dagaalamay, waxaan la dagaalamay Oromo iyo Isaaq oo dhan baan la dagaalamay niyow. Adiguna maryaalool maryaaloo dhalay bay ahaayeen, waa idin qarinaa. Xirsi Cismaanku waa maryaalool maryaaloo dhalay baad naclaa hooyada ku futadaad gacanta kula jirtay niyow. Markaan anigu dagaalamayey ee aan laandheerinayey, yibir yibir dhalay oo madax iyo riyo dul fadhiya baad iyo carab cunaya baad. Adduunyada waxba kuma soo kordhisay, madax iyo calool baad. Sida madaxa loo cuno u yaqaan ninka Xirsi Cismaan. Waad noolaataan, waad dhalataan, waxunbaa cuntaan, waa xaartaan, waa socotaan. Naclaa hooyadaa ku yaale. Adduunyada waxba kuma soo kordhinisid. Yibir yibir dhalay oo bilaa taariikha oo goblana waata niyow. Ariya ina Jaamacad Dubad waa adiga isnaara mi. Haye, xaggaad degtaa baa tiri? War anigu waxaan degaa Gorgor Maholin ilaa waxaan degaa waxa weeye Gaara Bidhaanle. Warya, anigu dhulkaas soo dhan baan degaa ilaa iyo waxaan degaa, warya, Ogaadeen agtiisana. Anigu xataa intaan dhaafay dhaafay baan gobolka Jarar dhinacaa u dhaafay niyow. Cali Buraalaan deganahay niyow, Gaashaamaan kasii shisheeya anigu. Haye, wuxuu ihi waxaan qaaday deegaamada. Xageed ku qaaday? Reserve area. Ninkii xoreeye ku dagaalamay inay garuuhaya ma maqashaan gabaygan? Habar Yoonis doolamay degina way durugsatay. Habar Yoonis gabay walba duqaadkeeda. Habar Yoonis waa dowladoo kore. Habar Yoonis bay uga durkeen degaladoodii. Hal gabay oo laleeyahay Xirsiibir baa looga durkay ma jirto. Maxaa lagu odhan waaye? Maxaa gabayada lagugu soo qaadan waaye? Gabay walba waa Habar Yoonis. Habar Yoonista lagu sheegayna waa Musacarre. Naxlaa hooyadaa ku yaale. Yibir yahow yibir ku dhalay. Meel adigu waa taariikh hal waxaa jirta geelii ugu badnaa ninka laga dhacay. Soo inta badan lagama sheekeeyo. Geelii ugu badnaa ee Ogaadeen dhacaan waa Markhib Dumay. Markhib Dumayna cidda laga dhacay waa isaga, waa yibirkan yibir ku dhalay. Haye, yaa ka dhacay? Ogaadeen baa ka dul darsaday. Waree, dhaanta la daba qaaday. Markhib Dumay sidiisii xeryaha ma u madoobeynay. Ma doosha markuu igu dhado qalbadu bay jabaysa. Xirsi yibir baan xasuusanaya. Gebixooga halkan ay hoos fadhiyo carab iyo ku cunaya madax. Naclaa hooyada ku yeelay. Marka laygu dhado waa Markhib Dumay sidiisii xeryaha ma u madoobeynay unbaan qaracmaya. Waan u soo aaray hadda. Wallahi waxaan idinka sheekeynaya waa true history. Anaa soo aaray, geel baan soo dhacay. Hagoogane, Hagoogane yaa soo dhacay? Waxa soo dhacay inay Igarana hogaaminayay. Yaa hoos fadhiyay oo Goondhabo inay Igare weysada u biyeyn jiray? Waa adeegkii waxa weye oo reer Caynaashaha Aadan Waraabaa la odhan jiray, Aadan Waraabe didii inay Igaru ahaa. Waa geelii waxa weye lasoo dhacay, geelan oo lagu faano ee waxa weye Hagoogane cidda soo dhacday hogaaminaysa wiil Ingiriis caraabo ahaa niyow. Miyaanu inay Igara ahayn? Maxaa hooyadaa ku yeelay? Yibriyo yibir ku dhalay. Ma taariikha beenaad doonaysa inaad 2023 2024 TikTok ka samaysato? Nana, waxaas ma noqonayso. Wiilkan ku hof fadhiya waa wiilkan addoonka hooyada awgaa isagoo caawaana oo futa qaawan, waa ninkii dharka ku xidhay niyow. Aniga ilama sheekaysatid, ilamana goosgoosan kartid. Wallaahi bilaahi talahi, ninka Xirsi Cismaan ma ku arko. Ninka Muuse Carre fadhigu ka Xirsi Yibir yaa halkan maraya? Waxaa maraya wiil Ingiriis caraaba layidhi. Wiil koobi garay Xirsi Ruush, hooyada iyo Ruushkaba was.
Waryaa, ninka Muuse Caraad koobi garaynaysaa niyow. Haye, anaad i koobi garaysaa. Waxaad tiri gabay malayd. War gabay hadduu wax taray anagu nagu soo degaa sida xadiista. Haddaasaan odhan karayna, war dushaasaan ka marin gabaygu hadduu wax daaweyn, dariiqiisa kama leexiyo dowga ku habboon. Wardantaydan ku eegi sidaan ugu daaweyn lahaa. War dolariye aniga iguma joogo dinar, dad Ilaahay igu galladi iyo darajo weeyaan. War dabcigayga goortan gashaan dibnaha mariya, war dabcigayga goortan gashaan dibnaha maryaye, aan dareesho halkaan doonayaan dhab idiin dareensiin. War derbi aan la marin baan hay iyo deer awood badan, daandaansi anigu ma aqaano iyo doco docay ruuxe. War ma daneeyo qoys yari hadduu gulufka soo duubo. War digniin baa siiyaa, tacarna waa leefsiin. Afartaa intaan da'da ka dayay dowga ma qabadsiiyey, daliilkay lahayd iyo mar kale daacad ma u sheegay. War ma dareershay dilqaaf kaa dilaa gabaye. War lama daaro dulka nahay daayin abidkood, doqonna ma haweysto iyo mid aan dad iska riixayn. Dirir maalintay joogtay raggu isdooxayo, marka laysku nooci warankii dilaa. Wargeesiguma dirnaxo maalinta daran, dabrada iyo markii weerar daran dabarka soo goosto. War diriirdooda Muuse Care waa lagu dayooba, dafacooda Muuse Aadan iyo Hagar Beyle loo dah. Doorka Faarax Guuleed ee dadba u sarreeya, naclaa hooyadaa ku yaale. War doorka Faarax Guuleed ee dadba u sarreeya, Dabal Muuse daantuu jiraa waa dabiyo hola, dagaal iyo colaad maalintay dunidu ololayso. Xasan Muuse dekanadu qabaan cidina ka doonayn, dahab weeye Cali Aadan dul cisayn badan. Dalka nimanka nagu maamuliyo Maxamed Aadan waa dowlad. War dusha lagama koobi kara, tolkay waa haldoor. War dadkana waan maamuli jiray tan iyo Xaawiye Aadan. Dadka maamuli jira waayo waa adiga. Say my name. Naclaa hooyadaadi afgaroocayd ku yeelay. Meesha nag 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 nagtaa soo haysa niyow, toos baan caawa Xirsi yibir qalbada niyow dhagaankaa kaajaya. Wallahi bilahi tala si dameerka. Warya, dameer iyo haw dameer ku dhalay. Wariya, wiilkii waxaa tahay inta lasoo hor fadhiisiyey amiir lagu yidhi, amiir baad la meeqaabtay, halkaa fadhiiso. Maanaa laygu odhan karayaa niyow sidaa adiga hoos fadhida ogaan aniga hoos fadhiyo? Waan kaa laandheeraysanay, waan kaa taariikh weynahay. 1700 Sharmaaka Cali Saalax baan ka soo bilaabataa. Adigana Xirsi Ammaano anigu aan qarameeyey oo markii dambena midgaan halkaa dhuunta midi ka geliyey baa taariikhdaada kugu weynay. Yibir yibir dhalay oo aan taariikh lahayn oo dad iyo dunyo xuno nimayo. Xirsi Cismaan dadku xoolo wada dhaqayo, xoogsi wada baray. War dadka waxaad kaga xumaateen markaad xaydheertii tumateen, xaajadii dumarku lahaa iyo xidmihii fadhateen. Nacalaa hooyadaadii xidmaha fariijta ku yaale. Adeerkana barooranay hadduu Muuse Carre Carab yahay, hadduu Xirsi Cismaan carrada rogay, duruqsigii fanka hayo ragga sarfadhiyi jireen, nin faruun bay miyo fadareeye weelkii faraajinta wada xala. Nacalaa bahaa ku yaale, goblan iyo goblan ku dhalay. Waryaa, adigoo TikTok lagaaga dawaray, adigoo waxa weye Gaboosaa qalbaday jabiyey, habrihii Xis Cismaan dhan buu xiijiyey ii kaca, Gaboosaa qalbaday jabiyey, isku soo dardara Xirsi Cismaan, Xirsi Yibirow, Xirsi Yibirow, Xirsi 3.4 ko. Saasaan u kala sarraynaa. Hooyada nacalaa ku yaalay, darajooyinkaas annagana saaran. Yibir iyo yibir ku dhalay niyow, dameer gaari waa faras niyow, baqashii fardalla daqda faras bays moodaa. Waryaa, aar aar dhalay oo Ingiriis caraa oo waxa weeye awgii inay garaa ahaaba doonaysa inaad isku dhareyso. Nacalaa hooyada ku adina Farax suslaa. Waryaa, lagu kabta xaar kale afka ku soo qaad. Miyaa aniga caawa ila sheekaysanaya rubadda hooyada ka wase? Waryaa, adoo lagu yidhi kabka xaar kale qaad oo afka ku soo qaad, miyaa aniga doonaya caawa inaad tirahdo waa la goosgoosanay wiilkii Haabiil? Waryaa, hore wiilkan ku hor fadhiya waa dhashii Haabiil niyow, waa wiilkii Burco ku dagaalamay. Burcaan leeyahay buu yidhi. Burco waxaa ku yaala gobobkiina igare. Bal Ilaahay baynu ku dhahay taariikhda beenta. Adigana adeerkaa Burco saalada afka kaga gurbaa la yidhi. Saalada cudurkii markuu fiiqayay markaad afka kusoo gurtay niyow, haye, seeradaa lagu odhan jiray adeerkaa Farax sule foorarso qushbal baa lagu yidhi. Naclaa baa ku yaalay, kabaha xaar kale afka kusoo qar, saaladana ku gur baa lagu yidhi. Maanaa laygu odhan kara wiil Ingiriis carraa niyow, awgee gooshaala buu hunaa niyow, ushiisa awad qorshe lagu soo dameynay jiray. Waxriyaa, wuxuu yidhi Jenaraal Caynaashaa sameeyey inqilaab. Hooyada naclaa ku yaalla, xaguu ku sameeyey Jenaraal Caynaash? Miyaanu adeerkay waxa weeye bahalkii xidhanin? Miyaana qol yaro madow Jenaraal Caynaasha aanan kusoo xidhan niyow? Jenaraal Caynaashaad ka sheekaynayso, adeerkay Xasan Kayd miyaanu intuu kaxaystay gebigiisa god yaro madow aanaan kusoo ridin anigu? Wax la ilowsha dhawaa, war wuxuu ma umulba? Horyaa, adigoo adeerka intan god yar kusoo ritay, raggii ciqlaabka sameynay Cawil iyo waxay ahayd ninka la yidhahdo, ninka kale Isxaaq baa ku jiray. Balaan xaqiro ninka Isxaaqba, ninkii Cabdilaahi Gongo Kongo, ninkaasaa ku jiray. Cawil iyo waxay ahayd ninkii kale la odhan jiray Xasan Keyd oo operation kaba lahaa oo hogaaminayay. Adeerkaa inta la qabtay baa god lagu riday madow. Markii dambena Siyaad Barraa qabtay Jenaraal Caynaashe. Jenaraal Caynaashe bartii la dhigay haad kuma laflay, haad baa ka dhargay niyow. Nacalaa hooyadaa ku yeelay, yibir yahow yibir ku dhalay niyow. Waryaa, adeerkaa Jenaraal Caynaashe ama aniga adeerkii baa silsilad lagu xidhi karaya sidii eyga jawaawa dhog, mataqaana eyda yaryar ma garanaysa adigu, reemii reemi dhalo uus weyn baa tahay. Nacalaa hooyadaa ku yeelay. Waryaa, inta adeerkaa Jenaraal Caynaashe sidii eyga yar jawaawa dhog.